أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 99aad ee suuratu Yuusuf ka mid ah. Darsigii hore wuxuu inoo joogay ninkii bishaaraynayey ee safarka hogaaminayey ee Masar ka tegey ee baadiyihii Nebi Yacquub iyo awlaaddiisu ay deganaayeen u tegey, oo qamiiskii wejiga Nebi Yacquub intuu ku dhuftay Nebi Yacquub indhihii ay usoo laabteen, kadibna reerkii lasoo raray ayagoo Masar usoo socda. Sidaas ayay darsigii hore inoogu dhammaaday. Masar markii ay soo gaareen reerkii oo dhan oo soo guuray, soo dhowayntooda iyo dejintooda iyo Nebi Yuusuf la kulanka ay la kulmeen reerkii oo dhanna meeshaas ay isugu tageen si farxaddu ay u dhammaystiranto ayuu darsigeenuna ka bilaabanayaa. Falamaa dakhaluu, markii ay u soo galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf korkiisa, markii madaxtooyadii loogu keenay reer dhan oo lasoo raray si loo soo waday Yuusuf ayaa loo keenay oo madaxtooyada ku jira. Falamaa dakhaluu, markii ay usoo galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf korkiisa markay usoo galeen, aawaa, wuu dumay, ilayhi, isaga xaggiisa, abaweyhi, labadii dhashay, yacni mucaanaqayn iyo dhudhunkasho iyo soo dhoweyn iyo marxabayn ayuu ku qaabilay. Aawaa, wuu dumay, ilayhi xaggiisa, abaweyhi, labadii dhashay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: udkhuluu, soo gala, Misra, waddankan Masar la yidhaahdo soo gala, in shaa Allahu, Ilaahay haddii uu yidhaahdo, aaminiina, idinka oo nabad ah. Yacni waddankan ku soo dhowaada, nabadgeliyo iyo caafimaad, nolol wanaagsan, sidaa ku soo dhowaada. Kelimo wanaagsan ajir ayaa laga helaa, walkalimatu dayiba sadaqa. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: udkhuluu Misra, Masar soo gala, in shaa Allahu, Ilaahay hadduu yidhahdo, aaminiina, idinkoo nabad ah. Wa rafaca abaweyhi cala alcarsh, soo dhoweyntii ayaa socota. Wa rafaca, wuu kor yeelay Nebi Yuusuf, abaweyhi, labadii dhashay, cala alcarshi, carshiga korkiisa ayuu u kor yeelay. Carshigu waa kursiga uu ku fadhiisto madaxweynuhu uu ku fadhiisto. Kuraas kale oo dhinacyada ka yaalla yaa wuxuu ku fadhiisiyey labadii waalid ee dhashay, hooyadii iyo aabbihii ayuu dhinacyada iska dhigay, asna dhexda ayuu fadhiistay. Markaasay dadkii ay wada fiirinayaan xafladda meesha ka socota iyo dadkan ishelay iyo raynraynta iyo farxadda meesha taalla. Wa rafaca abaweyhi, wa rafaca, wuu kor yeelay, abaweyhi, labadii dhashay, aabbihii iyo hooyadii, cala alcarshi, carshiga ayuu u kor yeelay oo meel sare ayuu ku fadhiisiyey. Wa kharuu, way dhaceen, lahu, asaga, sujatan, ayagoo u sujuudaaya. Qoyskii aabbaha iyo hooyada iyo carruurta ka koobnaa markay arkeen madaxnimadan iyo Yuusuf heerka uu gaaray iyo meesha uu maraayo, yaa sujuud oo sujuud cibaado aan ahayn ee sujuudu taxiya, salaamid ayay salaameen waay, macnaha sharfid ay sharfaayaan iyo meesha Ilaahay uu gaarsiiy ay ku faraxsan yihiin. Wa kharuu, way dhaceen, way hoobteen, lahu, asaga, sujatan, sujuud bay la dhaceen, yani way salaameen, sujuudu taxiyatin laa sujuudu cibaada, salaan ayay yani ay salaameen. Markii la fadhiistay oo la ismarxabaysiiyey ayaa kelime ayaa la jijeedinayaa. Marka munaasabadaas oo kale kelimooyin wanaagsan in laga yidhaahdo ayay mudan tahay. Nebi Yuusuf ayaa warkii qaatay. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa abati, aabow, haadaa, arrinkan hadda aan u fadhino iyo suuradan hadda inaga muuqata, inaan isu wada imaanay, meel heer sara aan joogno, inaad ii sujuudaysaan oo macnaha isalaamaysaan, anna madaxnimadaas aan gaaray. Wuxuu idhi: haadaa, arrinkan aad arkaysid, waa ta'wiilu ru'yaaya, riyadaydii fasirkeeda, min qablu, hadda ka hor aan ku riyooday. Qad jacalahaa Rabbii, Rabbigay wuxuu ka dhigay, xaqan, ayadoo dhab ah. Suuradda bilowgeedii yuu Nebi Yuusuf riyadiisii Ilaahay wuxuu inoo soo sheegay inuu Nebi Yuusuf uu yidhi aabbihi asagoo la hadlaaya: innii ra'aytu 11 kawkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Waxaan arkay 11 xidigood iyo dayaxa iyo qoraxda oo ii sujuudaaya. Waxaa lihi 11-ka uu sheegaayo yacni waa walaalihii, dayaxa iyo qoraxdana waa hooyadii iyo aabbihii. Riyadaas ayada ah ayadoo fasirantay oo dhab noqotay ayaa maanta la taagan yahay. Nebi Yuusuf marka tii ayuu xusuusiyey. Wuxuu uhi: yaa abati, aabbow. Hadda ka hor Yuusuf riyadaas muuna sheegin, maxaa yeelay aabbihii ayaa wuxuu ku yidhi: laa taqsus ru'yaaka, riyadaada walaalaha ha u sheegin, fayakiiduu laka kaydan, way ku dhagraayaane. Ayagoo aan ogeynba sida uu noqon doono, yaa waxoogaa odayga waxay yidhahdeen jacayl xaggiisa malaha uu yara janjeero, yaa waxaasoo dhibaataa Nebi Yuusuf loo marsiiyey oo ceelka loogu riday. Haddii loo sheegi lahaa madax baan idiin noqon doonaa hadduu dhihi lahaa, intuuna madax noqonin aan wax dhibaato gaarsiinay dhihi lahaayeen. Weligii muuna sheegin, maanta ayuu marka riyadii fasirayaa. Wuxuu.
Wa qaala wuxuu Nebi Yuusuf ayaa dhahaya: yaa abati, aabow, haadaa kani arrinkani waa ta'wiilu ru'yaaya, riyadayda fasirkeeda, min qablu, hadda ka hor aan ku riyooday. Qad jacalahaa Rabbii, Rabbigay wuxuu ka dhigay, xaqan, mid dhaba ayuu ka dhigay, yacni Ilaahay baa ii rumeeyey. Waqad axsana bi, warkii ayuu Nebi Yuusuf sii wadaa, wuxuu uhi waqad axsana, wuu ixsaan falay, bi, aniga Ilaahay ixsaan ayuu ii sameeyey. Goorma? Id waqti ayuu ixsaan Ilaahay ii sameeyey, akhrajanii, uu iga soo bixiyey, min asijni, xabsiga markuu Ilaahay iga soo saaray 7 sano markaan xirnaa kadib. Ilaahay maalinkii uu xabsiga iga soo daayey, Ilahay ixsaan weyn buu ii sameeyey, leanna xabsigu nolol fiican kama jirto, waa lagu rafaadaa. Maxbuus oo xorriyadda laga qaaday oo aan xorriyad lahayn oo asaga aan yani iraadadiisa ku shaqaynin ee ruux kale iraadadiisa ku shaqayn, marna la xarayn, korka looga soo xiri, markii uu kaadi u baahdo la dhihi haddii rabo qolka dhexdiisa yani ku dhex kaadi, haddii uu codsado hal mar isoo bixiya, mararka qaarkood laga diiday in lasoo bixiyo. Ilahay ixsaan wuxuu ii sameeyey markii xabsiga laiga soo daayey. Waqad axsana bi, Ilahay ixsaan ayuu ii sameeyey, uu ii ixsaan falay, id waqti akhrajanii, uu iga soo bixiyey, min asijni, xabsiga. Wuxuu kaloo Ilahay ixsaan ii sameeyey mar kale oo ah wa jaa'a, uu idinla yimid, bikum, idinka, min albadwi, baadiyaha uu idinka keenay. Nebi Yuusuf kelimadan uu jeedinaayo wuxuu ka ilaalinayaa wax mashaacirta ama dareenka walaalihii dhaawici kara. Ruuxa markuu dembi galo, haddii wixii uu sameeyey lasoo xusuusiyo, arrintaas ayada ah qalbigiisa saamayn ayay ku yeelataa. Qofkana wuxuu dareemayaa yaxyax iyo wejigabax ayuu dareemayaa. Wuxuu rabaa markay xafladan quruxda badan ee mashaacirtu ay kacsan tahay ee dad intaasoo sano kala maqnaa oo walaalo ah isu imaadeen oo heshiis uu meesha ka dhacsan yahay oo aabbihii iyo hooyadii iyo boqornimo iyo dowladnimo la isku helay, in hadda lasoo xusuusiyo walaalaha waxay horey u sameeyeen, Nebi Yuusuf ma rabo. Wuxuu ka soo bilaabay ixsaanka loo sameeyey kaal shiraha markuu ka soo baxay. Maxaa yeele kaal shiraha ayagu wax lug ah oo ay ku leeyihiin ma jirto. Markii oo waddanka Masar uu joogay, islaan ayaa masabidatay, islaantaas ayaa xirtay, ayaga kumayna jirin. Kamuuna soo bilaabay, ma dhihin Ilaahay ixsaan ayuu ii sameeyey id akhrajanii min aljubbi, ceelkii markuu iga soo bixiyey Ilaahay ixsaan buu ii sameeyey, muuna dhihin. Maxaa yeele hadduu dhahay ceelkii Ilaahay markuu iga soo bixiyey, kuwii ku riday ayaa hor fafadhiya, dareenkooda siduu noqonayaa? Marka innaga haddaan Soomaalinahay waxaan dhihi lahayn waaban ku gubi lahaynba si ay yani aan uga nixino, waraa ceelka maxaad iigu rideen, yani maxaad umalaynaysaa arrintu inay noqon doonto? Ruuxii marka wuxuu noqonayaa dareenkiisa wuu sii gugubanayaa oo yani waxaa laga yaabaa inuu yani sii xumaado. Marka cid rabta inay wax dhisto gadaal uma laabato oo wixii la isku sameeyey ma soo faafaagto, wixii waa laga soo gudbay. Waxaa la rabaa in si tartiib oo walaaltinimo ay ku jirto, hadalba hadalkuu ka macaan yahay in la is yidhaahdo oo aan dadka mashaacirtooda la dhaawicin. Marka wuxuu yidhi Ilahi ixsaan wuxuu ii sameeyey id waqti ayuu ixsaan ii sameeyey akhrajanii min asijni, xabsiga uu iga soo bixiyey, wa jaa'a bikum, idinkana uu idinka keenay, min albadwi, baadiyaha uu idinka keenay, min bacdi an nazaqa ashaydaanu, shaydaanku markuu fasaadiyey kadib, beynii, aniga dhexdayda, iyo wa bayna ikhwatii, iyo walaalahay. Yacni arrimihii dhacay waa arrin shaydaan uu ka dambeeyey. Marka shaydaan ayaa nagu isku dhex fasaadiyey. Nebi Yuusuf dareenka suu ilaalinaya feeriya, yacni wuxuu leeyahay shaydaan ayaa aniga iyo ayaga nagu isku diray. Haddii la fiiriyana xagga Nebi Yuusuf wax ka socday oo dhibaato ah haba yaraatee ma jirto. Waxay dhibaatadu ka socotay dhinaca walaalihii oo ayagaa intay xasdeen, haddana qabteen, intay meel cidlaa la tageen oo odayga ay ka sasabteen, yaa ceel gudihiisa wuxuu ku jira aan la ogeyn intay qabteen ay salka u dhigeen. Ayagii sidaas sameeyey ma dhahaya markuu shaydaanku idin fasaadiyeen aniga igu karnaydeen eed ceelka igu ridayseen oo dembiga ayaga keligood ma saaraayo. Wuxuu u dulqaadanayaa oo uu dareensiinayaa wax labadoodaba ay wada sameeyeen oo kale u ka dhigayaa. Haddii laakiin si caadiya loo hadli lahaa, yacni ma ayna ahayn wax u siman yihiin oo Nebi Yuusuf xaggiisa wax dhibaato oo ka socotay ma jirto, laakiin qalbigooda ayuu ku ilaalinayaa wax labadoodaba la isku diray oo xaggana wax ka tegey xaggana wax ka tegey ayuu ka dhigayaa. Markaas wuxuu Ilahi ixsaan wuxuu ii sameeyey markuu baadiyaha idinka keenay, min bacdi an nazaqa shaydaanu, shaydaanku markuu waswaasiyey, beynii, aniga dhexdayda, iyo wa bayna ikhwatii, iyo walaalahay dhexdooda. Ina Rabbii, Rabbigay, latiifun, alla oo naxariis badan ayuu ahaaday, limaa yashaau, qofka alla qofkuu doono Ilaahay wuu naxariistaa. Naxariistiisa ayaana saan ku soo gaaray. Ilaahayna wuu ka cabsaday, wuuna sabray. Ciddii Ilaahay ka cabsato oo sabirta naxariis Ilaahay ayay heshaa. Ciddii Ilaahay naxariistiisa heshana cid kaloo wax ka qaadi karta ma jirto. Marka ina Rabbi, Rabbigay, latiifun, alla naxariis badan ayuu ahaaday, limaa yashaa, wuxuu doono iyo qofkuu doono. Innahu Ilaahay huwa asagu alcaliimu, alla cilmi badan, alxakiimu oo falsuuban ayuu ahaaday. Weli waxaa socda kelimadii la jeedinaya. Nebi Yuusuf markuu kelimadaas fiican u jeediyey, sida mu'miniinta lagu yaqaano markii Ilaahay uu siiyo nicmo Meeshii ay rabeenna ay gaareen, ay gaaraan, yacni nicmadaas ayada ah Ilaahay bay u celiyaan, iskama dhigaan wax ayaga ragannimo ay leeyihiin ay ku keensadeen, ee waa fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Marka dadkii oo wada fadhiya oo xafladdaasi raynrayntale la joogo yuu Ilaahay baryaaya, wuu ducaynayaa. Markaasaa wuxuu Nebi Yuusuf, taasna laga faa'idaysto, ummaddu markay isu imaato inay Ilaahay isla baryaan oo isla ducaystaan, qalbiga ayaa kusii furmaaya. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, Ilaahay dhexdeena maslaxa ha dhigo, sidaas in lagu ducaysto oo khayrka yani in la isu duduceeyo, lacalla qof Ilaahay ducadiisa u aqbalo inuu aamiin meesha ka yidhaahdo oo Ilaahay arrinta uu fudeeya laga yaabaaye. Nebi Yuusuf marka duco ayuu la jeestay, wuxuu: rabbi qad aataytanii min almulk, rabbi rabbigayow, qad aataytanii waad isiisay, min almulki, mulki ayaad wax iga siisay. Mulkigan aan hadda haayo, madaxnimadani xoog aniga aan leeyahay kuma keensanin. Waa wax la yaab leh. Wuxuu ka soo baxay min asijni ila ari'aasa, xabsiga ilaa madaxtooyada. Yacni qofku Ilaahay markuu wax siinaayo, asbaabtii uu ku heli lahaa ayuu Ilaahay u sahlaayaa. Rabbi rabbigayow, qad aataytanii waad isiisay, min almulki, mulkiga xaggiisa ayaad wax iga siisay. Wa callamtanii waad i bartay, min ta'wiili alaxaadiisi, riyada fasirkeedana waxbaad iga bartay, oo waxyaabaha aan yacni ku caanamaalay ee dadku ay ugu barteen waxaa ka mid ah wax ani gaara aad ii bartay oo ah qofkii riyoodaba riyadiisa inaan sheegaayo. Xabsiga wuxuu uga soo baxay markuu boqorkii intuu riyooday riyadii la fasiri waayey, Nebi Yuusuf loola tegey oo riyadii uu fasiray. Marka waxa uu yani ku shaqaysta ee dadku ay ku barteen ee yani dadka kale aysan haysanin waa riyadaas iyadaa. Marka Ilaahay baa arrintaas ku ilhaamiyey oo siiyey, taasuu Ilaahay uga mahad celinaya. Wacallamtanii, Ilaahay waad i bartay, min ta'wiil axaadiisi, riyada fasirkeeda ayaad i bartay. Faatira asamaawaati, yaa faatira asamaawaati, samaawaadka allihii abuurayow, waalardi, dhulka allihii abuurayow, anta adiga ayaa ah weliyii, gargaarahayga Ilaahay adiga ayaa ah, fi dunyaa adduunyo iyo waalaakhirati iyo aakharaba adaa gargaarahayga ah. Tawafanii, Ilaahay i oofso, musliman aniga oo muslim ah, muslim anigoo ah Ilaahay i oofso. Wa alxiqnii, Ilaahay u haleeshii, bisaalixiina, dadka wanaagsan. Yacni madaxnimada dadka qaar waxay u maleeyaan wax yacni qiimo lahoo ruuxu markuu gaaro meeshii ugu dambaysay inay tahay. Yani madaxnimadani waa wasiilo la raba in loogu khidmeeyo ummadda si ajir iyo xasanaad loo helo, Ilaahayna lagu caabudo oo loogu dhowaado. Imaamka caadilka ahna waa fursad uu sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh ayuu ugu horeeyaa alimaamu alcaadil. Marka ciddii yani fursaddaas Ilaahay uu soo marsiiyo oo taas xaqiijisa, harka Ilaahay bay ku harsataa. Muhiimadduna waxay tahay ruuxii isagoo Ilaahay caabudayo oo muslim ah inuu sidaas ku tago. Laakiin jabaruud iyo isla weynan iyo daddhibitaan haddii xukunka loo maleeyo, hadhowna karfan cad ruuxii lagu duubo, madaxweynaan ahaa iyo ra-iisul wasaaraan ahaan jiray iyo wasiir baan ahaa iyo waxay taraysa ma jirto. Ee waxaa wax taraaya Ilaahay aniga oo muslim ah dadka saalixiintana waddadooda aad i qaadsiisay, Ilaahu saas ugu oofso. Nebi Yacquub waxaa la yidhi markii carruurtiisii ay u tageen oo dheheen Yuusuf oo madax ayaan ka nimid, wuxuu ku yidhi madaxnimada ha ii dambayse ee diinta uu haystaay maxay tahay? Markaase waxay yidhahdeen Islaam ayuu haystaa. Markaasaa nicmadii hadda ayay taam noqotay. Nicmadu waxay taam ku noqotaa markii Ilaahay diintiisa loogu khidmaynaayo. Markii la isla helo mulki iyo diin iyo akhlaaq iyo qiyam oo isku aadani, wax la isla heli kara ma aha. Sidaas in lagu dadaalana waa loo baahan yahay. Ambiyada Ilahayna taas ayaa looga dayanayaa. Madaxnimadana waa inaysan quruur iyo isla weynan qofka ayna ku keenine, tawaaduc iyo inuu kasii qaado alla kacabsi iyo mas-uuliyadda oo ku weynaatay, sidaana uu ducaysto. Ilaahay wuxuu ihi faatira asamaawaati, yaa faatira asamaawaati, samaawaadka allihii abuurayo, waalard, anta adiga ayaa ah weliyii, gargaarahayga, fi dunya waalaakhirati, adduun iyo aakhiraba Ilaahu adaa gargaara ii ahe. Tawafanii musliman, aniga oo muslima Ilaahay u oofso. Wa alxiqnii, Ilaahay u haleeshii, bisaalixiina, dadka wanaagsan Ilaahay safkooda igu dar. Dalika min anbaa'i alghaybi nuuxiihi ilayk. Qisadii Nebi Yuusuf bilowgii ilaa dhammaadkii halkan ayay ku dhammaatay. Markii qisadii laga soo sheekeeyey oo ka soo bilaabatay wiil yar oo Nebi Yuusuf ah oo ceel lagu riday, kabacdina yacni addoonnimo loo qaatay, kabacdina xabsi galay, intii lasoo sheegay oo dhan markii laga soo sheekeeyey oy kusoo gebagabowday, ugu dambaysta waxay ku dhammaan doontaa ruux si kasta oo barwaaqo iyo khayr ugu jiro dhimasho ayaa u dambaysee, khitaamkii ugu dambeeyeyna inuu Ilaahay isu dhiibayo, rabbi tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Sidaas ayuu Nabi Yuusuf ku tegey. Intaas markii qisadiis looga baxay, yaa Qur'aankani inuu Ilaahay soo dejiyey si loo muujiyo oo kuwii yacni Qur-aanka uu kusoo degaayay ee rasuulka lahaa rasuul ma tihid, yacni loogu muujiyo arrinkaasi inuusan jirin ee rasuulku rasuul uu yahay. Yaa waxaa li daalika, arrinkaas aan kaaga soo sheekaynay oo qisadii Nebi Yuusuf ah, min ambaa'i alghaybi, waxa maqan wararkiisa ayay arrinkaasi ka mid tahay.
Nuuxiihi waan waxyoonaynaa ilayka adiga xaggaaga ayaan nabiyow ku waxyoonaynaa. Wamaa kunta ma aadan ahayn ladayhim agtooda id ajmacuu amrahum arrinkooda markii ay ururiyeen Nebi Yuusuf walaalihii markay go'aan ku gaareen oo ay ku midoobeen oo maxay ku midoobeen? Qaala qaa'ilun minhum laa taqtuluu Yuusufa wa alquuhu fii ghayaabati aljubbi, yacni salka ceelka u dhiga markay lahaayeen ma aadan joogin adigu, haddana sidii adigoo joogay oo kale ayaad uga sheekaynaysaa oo suuradda intaan ku dhex jirnay oo dhan waxay u muuqanaysaa dadka yani siday u xiisaynayaan iyo xamaasadday u hayaan sidii ayadoo Nebi Yuusuf xaaladiisii la taagan yahay. Taas maxaa ka keenay? Ilaahaygi goobjoogga u ahaa ee arrintaas iyada a ogaa ayaa nebigiisa Jibriil ugu soo dhiibay oo loo sheegay. Taas waxay kutusaysaa rasuulku inuu waxyi ku soo degay oo Ilaahay uu sheegay. Dalika arrinkaas min anbaa'i alghaybi waxa maqan wararkeeda ayay ka mid tahay. Nuuxihi waan waxyoonaynaa ilayka adiga xaggaaga. Wamaa kunta ladayhim agtooda maadan ahayn nabiyow id waqti ajmacuu amrahum arrinkooda ay ururiyeen ama ay kulmiyeen wahum ayaga oo yamkuruuna shirqoolaya oo Nebi Yuusuf inay waxyeeleeyaan ku tashanaya markay saa u tashanaayeen ma aadan joogin waana lagaaga sheekaysay ahaayeen. Wamaa akharu nnaasi dadku say u badan yihiin walow xarasta aabad ku dadaashida ma aysan ahaanin bimu'miniina kuwa rumaynaya ma aysan ahaanin. Nabiga sal allau alay slam wuxuu jeclaa dadka oo dhan inay mu'miniin noqdaan, ruux xunba in la waayo, dadka oo dhan inay fiicnaadaan. Markaasuu nafta iska qaadaya sida ay mu'miniin ku noqon lahaayeen. Markaasa waxaa nabiga isdeji, yacni dhibaatadan aad ismarsiinayso ee dadkao dhan inay mu'min noqdaan aad rabtid, Ilahayba saas ma rabo. Oo Ilahay wuxuu uhi walow shaaa rabbuka, Ilahay hadduu rabi lahaa sidaas la aamana man fi lardi kulluhum jamiican afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin walow shi'naa la aataynaa kula nafsin hudaaha walaakin xaqa alqawlu minii. Yacni dadka inay wada toosaan oo hal wadda ay maraan ma dhacayso. Sababtu maxay tahay? Naar iyo janno ayaa la sameeyey. Naar iyo jannana dadkii geli lahaa waa in acmaashii ay ku geli lahaayeen dadka ikhtiyaarkooda ay ku kala leexdaan. Haddii dadka wada mu'miniin laga dhigo oo Ilaahay iimaanka qalbigooda uu ku wada shubo, naartii yacni wax geliba male, xikmad la'aan ayay noqonaysaa abuuritaankeeda. Naarta waxaa loo abuuray dad in la geliyo. Walaqad dara'naa lijahannama kathiiran min aljinni waalins, ayaan u abuurnay naarta dad badan oo khalqi badan oo insi iyo jinniba ka mid ah. Marka hadday qaarku diidaan nabiyow, waa qaarkii naarta inay galaan loogu talagalay e maxay ii rumayn la'yihiin? Ha dhihin innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Wamaa akharu nnaasi dadku say u badan yihiin ma aysan ahaanin walow xarasta aaba dadaashid eh bimu'miniina kuwa rumaynaaya. Wamaa tas'aluhu ma su'aalaysid calayhi gaarsiinta qur'aanka aad soo gaarsiinayso min ajrin xoolo kama rabtid. In huwa qur'aankuna ma uusan ahaanin ilaa dikrun waane ayuu ahaaday lilcaalamiina makhluuqaadka ayuu waane u yahay haddii ay rabaan inay waansamaan. Wa ka'ayin badana min aayatin aayad fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ahaatay iyo waalardi dhulka yamuruuna ay maraayaan calayha aayadda korkeeda wahum ayagu canhaa aayadda xaggeeda mucriduuna ay ka jeesanaayaan. Qofkii raba Ilaahay inuu rumeeyo aayado kowni ah oo ku rumayn karo oo mar walba u arka ayaa jirta. Haddii cirka la fiiriyana xidigaha iyo qoraxda iyo dayaxa wixii inaga sarreeyo oo dhan waa caalam dhan oo markaad fiirisid yani suu u samaysan yahay iyo Ilahay xigmadiisa ay kaaga muuqanayso. Dhulka markaad fiirisidna suu Ilaahay u abuuray layaab ayay leedahay. Marka intaasoo aayadood waxaa loogu talagalay Ilaahay in lagu rumeeyo, laakiin dadka intooda badani aayadahaas intay arkaan yaa waxay u arkaayaan wax iska dabiici oo cirkuna uu iska samaysmay, dhulkuna uu iska samaysay, dadkuna way iska taataagan yihiin, wax ka dambeeyey oo khaaliq ah ma jiro, halkaas ayay la aadeen. Markaasa waxaa la yidhi waka'ayin badana min aayatin aayad fi samaawaati samaawaadka dhexdooda calaamad samaawaadka ku sugan iyo walardi dhulka yamuruuna ay maraayaan calayha korkeeda wahum ayagu canha xaggeeda mucriduuna ay ka jeesanaayaan. Wamaa yu'minu akharuhum say u badan yihiin ma rumaynaayaan. Wamaa yu'minu ma rumayna akharuhum say u badan yihiin billaahi Ilaahay ma rumaynaayaan ilaa hadday rumeeyaan wahum ayaga oo mushrikuuna oo Ilaahay u shariig yeelaya unbay rumaynaayaan. Oo waxay samayn jireen, Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay arrintan fasirkeedu wuxuu yahay markii ay casrujaahiliga joogeen oo ay labeygsanayaan oo Kacbada ay dawaafayaan yaa waxay dhihi jireen labayka laa shariika laka ilaa shariikan huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Labayka laa shariika lak, shariik ma lihid, ilaa shariikan huwa laka, mid adiga kuu sugnaaday ma ogiye. Markaasa waxaa li wamaa yu'minu ma rumaynayan akharuhum badankooda billaahi Ilaahay ilaa wahum mushrikuun, ayagoo wax la wadaajinaayo oo shariik buu leeyahay ayagoo leh ayay Ilaahay rumaynayan. Taasna lama rabe e waxaa la rabaa Ilaahay in la rumeeyo waxdahu laa shariika lah, keligiis oo aan shariik lahayn. Afa aaminuu ma waxay ka aamin ahaadeen an ta'tiyahum inay u timaado ghaashiyatun mid daboolaysa oo.
Oo min cadaabi illaahi, ilaahay cadaabkiisa ka mid ah, inay musiibo daboosho ay ku dhacdo ma aamin bay ka yihiin? Markay Qur'aanka diidaayaan oo ay say rabaan iska yeelyeelaayaan oo Ilaahay ku caasinaayaan, Ilaahay cadaab inuu ku daboolo miyaysan ka yaabayn? Afa aaminuu, miyay ka aamin ahaadeen, an taatiyahum, inay u timaado, ghaashiyatun, mid daboolayso, min cadaabi illahi, ilahay cadaabkiisa ka mid ah, aw taatiyahum asaacatu, ama saacadda qiyaama ay u timaado, baktatan, sikadiis ah, wahum ayaga oo laa yashcuruuna, aan dareemaynin, ayagoo iska mashquulsan oo adduunkooda iska haysta? Haddii bunkii lagu yeerayo qiyaamaha iyadoo la taagan yahay la arko, maxay samaynaayaan? Qul, waxaa tidhahdaa nabiow, haadihi tan sabiilii, waa waddadayda, adcuu ila Allahi, Ilaahay xaggiisa ayaan dadka ugu yeerayaa, calaa basiiratin, cilmi korkii, ana aniga iyo waman ittabacani, iyo intii iraacda, wa subxaana Allahi, Ilaahay baa nasahan, wamaa ana anigu mihi min almushrikiina, gaalada kama mid ihi. Nabiga waxaa la yidhi ummadaada waxaad u sheegtaa in ay shaqada ugu muhiimsan ee ugu fadliga badan ee ugu fiican ee laga shaqeeyaa inay tahay in la noqdo qof Ilaahay dartii dadka ugu yeeraaya. Waddadii nabiguna waa midaas. Marka Ilaahay xaggiisa dadka loogu yeeraayana, jahli yaasan yaan Ilaahay xaggiisa dadka loogu yeerine, cilmi waa in loogu yeero. Oo waxay tahay ruuxu haddii uusan aqoonin habka dadka diinta loo gaarsiiyo, si xun intuu dadka diinta ugu sheego, yaa waxun ayaa meeshii ka soo baxaya. Aqoon darrida ayaana keenaysa. Cumar binu Cabdilcasiiza wuxuu dhihi jiray, qofkii shaqo qabta oo diintan iyo dacwadan ka qayb qaata asagoo aqoon aan u lahayn, inta uu fasaadinaayo ayaa ka badan inta uu hagaajinaayo. Marka qofku markuu wax ugu yeeraayo waa inuu yaqaano. Tusaale ahaan, meel aadan aqoonin dadka uma tilmaami kartid. Ruuxa masalan hadda baadiye ka soo galay, haddii intuu magaalada ku weydiiyo oo ku yidhahdo masalan dukaan hebel ama bakhaar hebel waa halkee, haddaad taqaano si sahlan ayaad ugu tilmaami kartaa. Haddaadan aqooninna oodan Ilaahay ka cabsanaynin, inaad dhumisaa laga yaaba, inaad dhahdo si aan lagu dhihin qofkan wax ma yaqaano, inaad tidhahdo halkan ka bax, oo jihadii uu bakhaarkii uu ku weydiiye uu kaa jiray ma oge, jihada kale inaad u tilmaantaa dhici karta. Haddii bakhaar qof laga leexiyey, lagu rafaaday, saas ay ka dhalatay Ilaahay diintiisa oo aan la aqoonin oo qofka loo tilmaamay, xaggay tegaysaa waay macnaha. Marka waxaa la rabaa markii Ilaahay diintiisa dadka loo tilmaamayo, aqoontii loogu tilmaami lahaana in la lahaadaa la rabaa. Marka qul, waxaad tidhahdaa, haadihi midani sabiilii, waa waddadayda, adcuu ila Allahi, Ilaahay xaggiisa ayaan dadka ugu yeerayaa, calaa basiiratin, indho korkood, cilmi korkii, waddo cad korkeed ayaan dadka ugu yeerayaa. Waxa aan dadka ugu yeeraya iyo meesha aan ugu yeeraya, habka aan ugu yeeraya waa hab aan aqaano. Habkaasna udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsanu. Si xikmadi ay ku jirto, si markaa dadka la hadlayso hadalba hadalkuu ka macaan yahay aad u dhihi lahayd, sidaas dadka diinta ugu sheeg. Sidaas si aan ahayn qofkii dadka diinta ugu sheega oo dadkii diinta ay ka cararaan ama ay diidaan, wax wanaaji buu islahaa, laakiin dembi ayaa kasoo gaaraaya. Marka calaa basiira ayaa la rabaa, cilmi korkii in dadka Ilaahay diintiisa loogu yeero. Sidaasaana waddadayda ah, nabiyow dadka ku dheh, ana aniga iyo waman ittabacna, iyo ciddii iraacdaba. Wa subxaana Allahi, Ilaahay ayaa nazahan, wamaa ana anigu mihi min almushrikiina, kuwa Ilahay wax la wadaajiya kama mid ihi, sidaas dheh. Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min qablika hortaa, ilaa rijaalan, rag ayaan dirnay, nuuxi ilayhim, aanu waxyoonayno, oo min ahli lquraa, dadka reer magaalka ah. Yacni reer baadiye rasuula lama soo dirin. Maxaa reer baadiyuhu waa dad qallalan oo haddii hadal lagu soo celiyo dadkay dilaayaan, laakiin dadka reer magaalka ahi waa dad dulqaad badan oo in dadkii ay wada hadlaan oo la isqanciyo ayay raalli ka yihiin. Marka saas daraaddeed rususha Ilahay wuxuu ka soo saari jiray dadka reer magaalka ah. Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min qablika, adiga hortaa, ilaa rijaalan, rag, nuuxi aanu waxyoonayno, ilayhim, ayaga xaggooda, oo min ahli lquraa, magaalooyinka ehelkooda ah. Afalam yasiiruu, miyayna soconin, fi lardi, dhulka, fayanduruu, miyayna fiirin, kayfa kaana, siday ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii ciribtooda, min qablihim, kuwaan ka horreeyey. Wala daaru laakhirati, daarta aakharo ayaa khayrun u khayr badan, liladiina, kuwii ittaqow, Ilaahay ka cabsadeen. Afalaa tacqiluuna, caqli ma lihidin miyaa? Xataa ida stay'asa arusulu, nabigaa la sabirsiinaya, waxaa la taariikhdii hore bal ka faa'iidayso. Xataa ida stay'asa arusulu, rusushu markii ay quusteen, qoomkoodi markay u tageen wax u sheegeen oo la diiday, oo rusushii ay quusteen in dadkaasi ay soo aqbalaan. Xataa ida stay'asa arusulu, rusushu markii ay quusteen, iimaankii qoomkooda ay ka quusteen, wadannuu, ay yaqiiniyeen, annahum ayagu qad kudibuu, in la beeniyey, oo warkii ay la imaadeen iyo risaaladii in dib loogu celiyo idinka yeeli mayno, sidaas ay yaqiiniyeen oo yidhaahdeen ummaddan qalbigeedii way xiratay, cid dambe oo idin rumayn male, waan quusanay. Halkaa markay soo gaareen, jaa'ahum, waxaa u yimid, nasrunaa, gargaarkayaga ayaa u yimid, fanuji, waan badbaadinaynaa, man nashaau, ruuxii aan doonno, walaa yuraddu, laga celin maayo, ba'sunaa, cadaabkayaga, can alqawmi almujrimiina, dembiilayaasha laga celin maayo. Nabiga marka haddaad dhibaato dareentay, xilli wuxuu aayaddu suuraddu waxay soo degtay nabiga ciriiri uu dareemaayo oo caamulxusni loo bixiyey oo dadkii difaacaya oo dhan ay ka dhinteen oo keligii yani uu noqday oo isku soo banaanaadeen gaaladii. Waxaa leeyahy taas taariikh horay usoo martay. Rusul waxaa jirta quusatay oo u malaysay qoomkoodu inay beeniyeen oo ayna mar dambe rumaynaynin, ayagoo xaaladaas ku sugan Ayaa ja'ahum nasruna u yimid, adna saasoo kale nasr ayaa kuu soo socda. Fa nujiya, waan badbaadinayna, man nashaa, qofkii aan doonno oo mu'miniinta ah. Walaa yuraddu, laga celin maayo, ba'suna, cadaabka iyagana, can alqowmi almujrimiina, qolada dembiilayaasha cadaabku waa uu ku soo degaaya. Laqad kaana, waxaa ku sugnaatay, fii qasasihim, ummadahaas hore ka sheekayntooda, qisooyinka aan ka soo hadlayna waxaa ku sugan cibratun, waano, liulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ah. Maa kaana, ma uusan ahaanin qur'aankani, xadiidan, war oo yuftaraa, la been abuuranaayo, sheeko xariir la soo ururiyey oo la been abuurtay oo la iska sameeyey oo abwaan uu meel intuu la fadhiistay uu qoray, arrintu ma aha. Maa kaana, muusan ahaanin qur'aanku, xadiidan, xadiid ama war oo yuftaraa, la been abuuran, walaakin, hase yeeshee, wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii, kii mid rumaynaaya, bayna yadayhi, isagoo ka horreeyey, kutubtii ka horreysay kitaab rumaynaya ayuu qur'aankan ahaaday. Wa tafsiila kulli shayin, shay walba kala bibixintiisa iyo caddayntiisa ayuu ahaaday. Wa hudan, hanuun ayuu ahaaday. Wa raxmatan, naxariis ayuu ahaaday. Liqowmin, qolo, yu'minuuna, rumaynaysa ayuu qur'aanku hanuun iyo naxariis u yahay. Hanuunkaas iyo naxariistaas qur'aanku uu sheegaayo aad ayaan ugu baahannahaye, sidii aan ku heli lahayn qur'aanka aan ku camalfalno. Darsigeennu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.